Waxaan ula jeedaa ba sigaarka nin weynuu soo cabay. Waxaan ula jeedaa nin weynaa soo galay meesha, meel libaax soo galay lo ma joogayso. Mar haddii shisheeye aan laga maarmin, Maraykanaa yimaaday 93-dii. Waxaa dhacday markii Maraykanka uu yimaaday dadkii qoryaha sitay in dabajeexa uu yimaado $150. Markaasaa waxaad arkaysaa qof dabajeex wata oo ma arkaysa ordaaya. War maxaa kugu dhacay niyow? Maxaa? Maraykan baa yimidoo maryaha fur baa ka dhacday. Maraykan baa yimaado maryaha fur baa ka dhacday, meel la istaaga male. Waayo, soo ururi. Waxay ku dhaheen ninkan tii shalay uu nagula jiray Farmaajo aan ku haysanay ayaanu ku haysanaa. Dastuurkii uu laalay, keligiisuu guddi samaystay, isagaa isku caano shubi raba. Dalkii musuq maasuq eberow ka dhigay, xoolihii uu dhacay. Dal ma noolaa, dadna ma noolaa. Shariifaa hogaaminaya. Shariif wax ka shar badan markaad u fiirsatid. Mararka qaar waxaa is leedahay Shariif weligii mucaarad ha iska ahaado, xiliyadan oo kalea loo baahan yahay. Waa mucaarad dhib badan, haddana gaalada ay wax ka dhegaysato Shariifka. Bes sidaas mi ahaa? Haddii la waayo waa dagaalamaynaa ay dheheen. Marka xal kale ma jiro. Ha hadhowdii spoilersaa tihiin iyo qaswadayaalaa tihiin iyo hana dhihina beel caalamow, waa iska celinaynaa annaga ninkan. Haddii kale waddadii ha soo maro. Puntlandaa maqan, Jubbalandaa maqan, Somaliland waa taa, kuwana doontiisuu saartay. Xisaabta markay meeshaasi joogto, telefoon qarraf. Xasan Sheekh miya ahaa? Iskeen Xalane. Mucaaradka miya ahaa? Waa dhammaysanay, bannaanka nagu suga. 2 saacadood iyo bar ayaa qol la gashaday. Waa la huuriyey Xasan Sheekh maanta. Waxaa lagu yidhi warka ma badinayno, adigu waxaa tahay tuug ayaa lagu yidhi. Horta beenlow baa tahay ayaa la yidhi. Okiyaalkii meeshan la saaranaya loo saartay maanta. Beenlow baa tahay. Cod ma jirto, cod ma jirto ah. Cod wuu jiraa, cod wuu jiraa, dhankaaga waayo. Virusaa ku jira bahalkan, hadduu xumaado dee nasiibkiinii. Sababtay tahay dagaal culusaana lagu hayaa, muuqaalada waa lala dagaalamayaa beryahan. Okay, waxaa lagu yidhi saaxiib, been baa noo sheegtaa, been baa noo sheegaysay, gogolaan dhigaa, Soomaalihaan isu keenaa, dagaal shabaabaan ku jiraa, argixisaan meel saaraa, waxaagoo dhan maaweelay ahaayeenaa la yidhi. Been baa sheegaysaa, mana ku aaminayno mar dambe. You are the father of corruption. Xasan Sheekh Maxamuudow, waxaa tahay aabbaha musuq maasuqaa tahay. Maraykankaa ku yidhi maanta. Waxaa tahay nin been badan, iska daba wareeg badan oo nidaamka dowladnimada macnihii sidii caruur kindergarten ku jira oo kale shacabka inaad ula dhaqantid baad doonaysaa. Kaama akhrisanaynaa layidhi. Duwe mid saddexaad ma jirto, duwe mid saddexaad ma jirtaa lagu yidhi Xasan. Labo, deg, xilka iska dhig, iscasil. Ama aysan ahayn 30-ka bisha Juun ayaa inoo madal ah. Gogoshan hadda aad dhigtay waa in aan ka helnaa Soomaali kaamil ah. Siyaasadaynta aad siyaasadaynaysid oo aad leedahay bulsho rayidaan casuumay kanaa inta ka dhacay, that doesn't function. Waxaase ma shaqaynayaan alirniyo. Meeshaan annaga xoolaha nooga baxay, burkii la cunay bootintiisaa la iska rabaa. Farmaajo markuu joogay haddii beel caalam loo ordaayey Xasan innagoo rifrifan la dhahayay, Maantay haysataa. Ruuxii godob walaal galaa nabsina waa uu ku garab yaal, waadna garwaaqsan doontaa markuu guudka kaa raro, garbahaagu dhaansado, ilaan waa gadiisoo godkood aadid mooye ka gaboobi maysid. Bulsho rayidaan keenaa inta waryaa mana dhahdaa la yidhi ayaan dhexdaasa macnihii doorasho ayaan qabanaya markaan kula hadalnay, macnihii gogol baan dhigayaa, golaha wadatashigaan keenayaa. Gogashii maxaa ku beddeshay ilaa hadda? Waad noo sheegi kartaa tangible? Maxaa la taaban karaa? Maxaa la taaban karaa oad noo sheegi kartaa, Xasan Shiikow? Could you tell us? Ma noo sheegi kartaa ayaa la yidhi maxaa qabatay? Maamullo mandate-ka ka dhammaaday ayaad macnihii meesha keentay, doontaadaa soo saaratay, maxaa qabatay? Xasan Sheekh Maxamuud markuu Faranji hor joogo wax ka fulaysan, ila niyow anaa fulayba ahaa, Soomaalida anaa u fulaysan, Xasan Sheikhaaba iga daran be. Xasan marka gaalada uu hor joogo ama Faranjiga uu hor joogo, kaadidaa ka qubanaysa, kaadida xaarka. Ingiriis chocolocobangush uu la soo baxay. I wanted because some to bring, some to bring and other some to call and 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 and. Waryaa, ilaa shariifku shariifkii hore ma ahan. Shariifka af Ingiriisuu bartay ah, khatar waay shariifka. Xasan Sheekh Maxamuud beentaa la yidhi maanta af Ingiriis. Fiiri, King's English uu ku hadlay, standard English, Ingiriiska boqortooyada Great Britain ayuu ku hadlay ninka la yidhaahdo Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Markaasaa safiirkii Maraykanka iyo James Swan nashiidadii maaragtay Usama bin Laden, macnihii Alfurqaan laga saari jiray oo kale, nacam Usama, nacam Usama fi jadiidi ji jiji oo kale, macnihii safiirka Maraykanka iyo James Swan iyo wixii kor caddaa madax ruxid. Yes, Sheekh Shariif markuu Ingiriis ku hadlaba, Yes. Xasan beenta simad wax ma tarin. Stop, stop, stop! Meelay ka soo baxday ninkii stop uu ka gudbo markaan. King's English, King's English ku hadlaya. Mr Sharif is speaking King's English. Ha, hadda ma fahmaysaa? And Hassan Mahmoud is talking Chocolocobanguage English. Bal wax ka dhe adiga, nin 20 sano Ingiriisaan dhigaayo kule, Karaani Cali Mahdi u ahaa. Shariif oo shalay ma arkayse Jawhar ka soo lugeeyey ayaa ka Ingiriis batay be. Xasan Sheekh Maxamuud oo naxay haddana chocolocobanguujkii Englishkii ka dhumay ayaan u joognay maanta. Ilaahay waxuu og yahay, Ilaahay wuxuu og yahay. Wejigaa laga fiiqay, beenlow baa taa la yidhi. Xataa His Excellency iyo Master President iyo madaxweynimadii maantaaba laga qaaday. Waxaa lagu yidhi 30-ka Juun aan jaanisku siinay, 15-ka adaa qabsaday. Hadda gogoshaan waa inuu Deni fadhiyaa, Puntland waa inay fadhidaa, Jubbaland waa inay fadhidaa, dowlad goboleedyadu waa inay fadhiyaan, waa in saamilayda ay fadhiyaan, bulshada rayidka aa sheegaysid macnihii markaas kadib waayo, waana in doorashada la isku soo raacaa Soomaaliya raalli iyadoo laga wada yahay. Waa la fadhiista keliya maan, waa la fadhiista, waa la isdagaal keliyana kaama rabno.
Laakiin raallina waa in laga wada ahaadaa. Wax laysku og yahay ceeb ma leh, hadday ceeb keenaanna layskuma caasiyo. Haddii kale hadda iscasil, resign. Dalka waa baabi'isay, dhaqaalaa nooga baxay, intaa ka badan diidnay.